Let me talk, let me talk, let me talk. Bilaal waa nin dhalinyarada Soomaaliyeed dhan ay wada jecel yihiin. Waxyaabaha lala kaftamayo inuusan waxba u arkin waa ogahay, laakiin Bilaal halka mar uu kusoo laaban karo waxay tahay waa in Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan iyo Ismaaciil Aarka waxa u dhexeeya uu dhammeeyaa, maadaama annaga aan u aragno inuu oday ama aabbo Soomaaliyeed uu yahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed dhexdooda ah, waa inuu dhammeeyaa Duubka weynaa waa
Maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya?
Dee waa wala wad ogyahay wuxuu ka dhexeeya, qof walbaa meesha bal u soo qora.
Wax ka Wax ka wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya male.
U soo qora.
Adigu dad u afayeen tahay oo aad u hadlayso.
Dhalinyarada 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 qada u samee oo isku keen oo laabta ha isgeliyaan.
Haddaa afayeen u tahay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Kuwa aan ogahay, sida aan ogahay, Ismaaciil.
Codkaaga kor u qaad, Bilaalow.
Ismaaciil iyo Marwaan iyo Qadar saddexdoodaba ciday dacwo u qabaan male, ciday weerar ku yihiinna ma jirtee. Cidda dacwada qabta ayay tahay.
Bilaalo, Bilaalo, marka committee lagugu soo qoro maa rabtaa? Ma cid dacwo u qabta ma laha, laakiin ayaga isku gee, ayaga isku gee. Waxa jir waa wala wad ogyahay.
Haddii warka laguu soo dhiibay, fiiri, haddii warka laguu soo dhiibay haleela heshiisiye lagu yiri, waa gaar, ha soo wadiiqadeeda ha soo maro, laakiin cid lala dagaalsan ma jirto. Ama cid aan
Animaa wadda lii soo maraa ani hadalkayga fahan.
Adiga ma hadde.
Waxaan ku dhahay Bilaal, adiga meelaa ka adi laftigaaga waa xanaagsante.
Adiga maaha.
Bilaal waa xanaagsan maa dhihi karnaa?
War hooy, war hooy, war yaadeen.
Isku kaan waaye. Bilaalkee waa xanaagsane.
Qof baa Hadda fiiri, qof baa u hadlaysaa moogtay.
Horta waa idin salaamaya, Jabrow.
Hadalkaaga soo jeeda.
Iyo caato waa salaamaya.
Anshaxa mudgal fana, anshaxa mudgal bal.
Anshaxkayga fahan. Qofa isoo dirsadana kuma dhihin, qofaa micnaha aan u hadlaayaana kuma dhihin. Waxaan ku dhahay sida annaga aan kugu naqaanay, haddee run kaa tahay, waa in dhallinyarada isku keentaa, waa inaad qado u samaysaa, waa inaa wada aragna ayagoo isla wada jooga oo wada faraxsan oo midnimada aa ka shaqaysaa. Hadalkayga waa intaas. Haddaad leedahana waxbaa laguu soo dhiibay, dee adaa xanaaqsane oo ninkaba la dagaashane, Bilaal.
Isku imaatin waxaa ka horeeya shuruudo fara badan, shuruudahaas lasoo fuliyo.
Maxay tahay shuruudaha aan ku weydiiyey?
Shuruudo adigu waa taqaanaa, waadna ogtahay.
Adna waa xanaaqsantee, adna waa xanaaqsantee, adna adaaba xanaaqsane. Maxaa horta wax heshiisiisaa?
Wax aan xanaaqsanahay ma jirto ee wax aan xanaaqsanahay ma jiro, laakiin xaqiiqadan ogaada aniga waxaan dhici karna leedahay waa dhacaya.
Codkaaga lama maqla, Bilaalow.
Madaxweyne, xanaaqa liicad si fiican u sheekana. Madaxweyne, hadalka ka saxda, madaxweyne inaad tahay.
Waxaan ku dhahay. Waxaan ku yiri waxaan dhici karin oo aan qasab ahayn baa horta liicatoo la timid kow dheh. Muhiimna ma aha in dad la isugu keeno. Ninkaas cid dulmisaa ma jirto. Isagaa kiis iska waalay, idinkaa bac ku xiray, ciyaal commentiyaa ka waaleen. Hadda ka horba ciyaal commenti intay show ka baajiyeen baa horta annaga u tabaracno u kala kicinay. Magaaladii Muqdishoa loo kala xiray, boqor buu isbiday oo uunan ahayn. Hadda wiil walaalkiiyaa yimiday oo abtigiiya show wuu qabsaday, wadna xanuun uu dhimo gaaray. Waa waxaan garan waaye, wadna xanuun heer uu kala garan waaye dadka lacaayo iyo dadka kale. Uu la soo istaagay hooyadii inuu aflagaadiyo, yidhahdo hooyadee waa dameerad. Marka waxyaabaha laga xishooday ka mid ahayd ilaa hooyadiis uu ka raali gareeyo. Annaga walaasheena u damqanaynaa, ilaa uu hooyadiis ka raali gareeyo cid la heshiinaysaa ma jirto. Hooyadiis waa inuu la soo heshiiyo, waa inuu yidhahdaa waa inuu yidhahdaa
Bilaal, weydiiyey, hadalkayga wuxuu ka bilowday, Bilaal.
Dhegeyso, dhegeyso, waa inuu yidhahdaa hooyadee waa cafwan.
Bilaalow, ku soco bal.
Waxaan ku dhahay waa inuu waalidkii isaga dhalay uu aflagaadeeyey soo raali gareeyaa, markaasaa inagu kal raali ahaanaynaa, wixii heshiisana dhici doona. Laakiin waa inuu soo istaagaa hooyadiis uu dameerada ku sheegay oo annaga walaasheen ah oo u damqanay, waa inuu raalli ah u dhahaa intaas, that's it. Annaga markaasaan qancaynaa.
Marka hadalka waxaan kuu weydiiyey waxay ahayd oo mashruuca dhan keenaba, Jabra meeshaana imaaday, Jabra kuu istaagay, waa kuu taagana, madaxweynuhu ku yiri liicat waa inay istaagtaa aan idhaa. Aniga marka hadalka waxaa ku keenay, haddii uu dee Bilaal madaxweynaha dhalinyarada Muqdisho isku arko, waa in Muqdisho waxa ka jira nadiifiyaa, dhalinyarada isku keena. Muhiimadeeda waa intaas, wixii kale idinka idiin dhexeeyaan. Anshaxna soo qabo, Jabra, waana mahadsanta.
Waa mahadsantahay. Anigu kuwa doqomada ah ee aanan kala garanaynin waalidkiis iyo dadka kale, anigu madaxweyne uma noqdo kuwaas, mana masalo.
Bastri Ninka dabakicina kaar waa xanaaqday.
Madaxweyne, xaalka deji. Madaxweyne, xaalka deji.
Wax xanaaq la yidhaha ma jirta, ana xaqiiqadan ka hadlayaa.
Madaxweyne, xaalka dejiyaye.
War asalaamu calaykum.
Xaalba ma kacsano.
Anshax kaa cunay.
Calaykum.
Soo dhowow.
Waan dhowahay, ilmaadan riyaale sadkin.
Ma Cabdirasaaq ba?
Ha, Cabdirasaaq Anshax.
Cabdisaaq Anshax.
Dee bulshada Inaad horta dhegeyso.
Soo dhow fanaan. Ha.
Horta nin anigu horta nin weyn baan ku aqaanaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa noo keentee.
Anigu nin weyn baan ku aqaanaa ballaaran, madaxweynena waan ku aqaanaa. Haddana markaad soo gashay af madaxweyne kumaad Af madaxweyne
Lacag dhiga Anshax, waa hadli kartaa.
Dee liicata mudgal dayniyow, shut the fuck up.
kumaad Af madaxweyne kumaad hadal inaad Ilaahay mina dilayaa.
Basri basri ku dhalay.
Aniga ninka waxa weeyaan Khadar Ismaaciil iyo Marwaan iyo Dayax waa isku kaymid, welina arrintooda maan gelin. Adigu iminka waxaad ka bixi weydaa annaga, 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 annaga ka bixi weydaa. Adigu gooni baabaad ka tahay, madaxweyneabaad ahayde. War arrintaa dhammaya si odaytinimo u gal. Haddii lagu yidhi waxa weeye inaad arrintaa gasho unba ahayd, kanuu isbiday iyo kingiibu isbiday iyo habartii ducaayey ayadiiba caayay, meesha ficiltan baa yimida, dagaal baa yimida, dhalinyartu waa isqabatay, waa la isqaban karaa. Laakiin adigu intaa aniga waad igala ballaadhnin inaadan Ilaahay mayna dilayaa, ma garatay? Dhalinyartu waa isqaban karaan awalan si odaytinimo aad u socotay, laakiin iminka annaga, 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 annaga unbaad ka bixi weyday. Manay qurux badnayn inaad taa la timaado, ma garatay? Waayo dhalinyaradu cid isku keenta hadday helaan oo u caqli celiso oo tiraado waryaadaheed laba muhiima waxa weeyaan u dhiibta, waxbay ka maqlayaan, ma garatay? Dee inaad awalna hormuud baad u ahayd oo odaybaad u ahayd oo duq baad u ahayd, laakiin inaad af madaxweynena kumaad hadal, af waayeelna kumaad hadal, af waxa weeye nin weynna kumaad hadal. Dee inaad waa sidee taas nagama kaa qabato, ma garata? Aniga Dayax waa walaalkay, haddana sidaa ay tahay arrintooda weli far waxa weeye lama soo galin. Hadday tahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday tahay Khadar, hadday tahay Marwaan, weliba anigu Dayax baaban dhaliilayay doorkii hore, ma garatay? Dayax ayaan dhaliilayay oo aanan ku raacsanayn sidaa ay tahay iminka. Laakiin arrintiina adano xagjir baad ka dhigteen, meel social mediaha isticmaalaad tihiin, nimanka waxa weeyaan waxaad tihiin bulshada dee sumcadii sharaf kule oo viewga ugu badan baad haysataa maanta. Haddii la yidhaha flowga ugu badan baad haysataa, dad badan baa kugu xidhan wax kaa maqlaya. Dee inaad adiga iyo aan waxaan ku odhan lahaa hadalka hadduu mid yahay laba lama dhigo, lamana badiyo hadalkee. Adiga iyo hadalkaaga isku ekaada dee inaad bulshaawiyo.
Waa mahadsan tahay Anshax walaalkay, fanaanaa taageeraad tahay, qiimo iyo qadarinba igu leh. Waa kaaga mahadcelinayaa sida aad iila hadashay. Marka xigta, aniga ka Bilaal ahaan waa sax nin madaxweynaha oo dhalinyaradiisaas u dhexeeyo oo mideeya, isku keena, markay noqotana hor istaaga ee wixii dhibaataa wixii wanaagana ku horkacan ahaa. Intaas waa laysala soo gudbay. Waxaa dhacday in sharaf iyo cirdi beel Soomaaliyeed in lagu xadgudbay. Bahashu ma taagana hebel iyo hebel baa is haystee, hebel baa hooyadii ku xadgudbayay meesha taagantaa, hooyadii aflagaadeeyay. Halkaasay meesha maraysaa mooye, ma maraysa hebel iyo hebelaa isdagaaleen, hebel iyo hebel ha la heshiisiiyo. Taa xilligay lahayd. Dayax abtiyaan u nahay, waxaan u nahay saaxiibaan u nahay, walaalaan u nahay. Intii hadduu isagu ixtiraami waaye, isaguna cid ku ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga rabadaankii gudihiisa aniga isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu iisoo maray beriyey, waa idin baryayaa, Bilaal hal ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi haddaad heshiis rabto heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayni hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadiyo Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadiyo Sharaf dhanay aaday, meeshaasuu u socoyay, siyaasaduna ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiino u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa, cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tale beri waxaad arkaysiin iyagoo kasoo horjeedaan. Almuhim, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax Waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma samadaraade, gabdho gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwo lahaa madaxweyne, anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo waa inaa ani isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye. Erayada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaato, qirto, ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa. Laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka Anshaxo, intaasaan kuu sheegaya. Ninkaas adoo ina adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay, macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaa ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto, yidhahdo hooyo raalli ahaw, maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna insha Allah. Daalidma waana mahadsan tahay, arrinkaas waa soo kufiyey.
Okay. Bulshaawi saaxiib, ilaa imika adiga oo madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed ilamaad hadal ee adoo abgaalaad ila hadlaysaa, waa sidee? Anigu
Madaxweynuhu reer buu
Ilaa imika Dayax kaalamaan hadal, adigaan kula hadlay.
reer La'aan maaha.
Dhegeyso horta, dhegeyso, fiiri dee. Anigu anoo finaan Soomaaliyeedaan kula hadlayaa ee anoo nin reer kulama hadlay, ma fahantay? Waxaanan ku idhi hadal baan ku idhi, waxaan kugu idhi adiga iyo weedhaadu isku eekaada. Annagoo isku waxa weeyaan intaan kaa malaysanaynay maaha, intaa waad igala ballaarnayd baan ku idhi, ma fahantay? Meel fog baan kaala hadlay. 13,000, 14,000 baa ina daawanaya, wadad inaga caqli badan, inaga cilmi badan, inaga waaya aragsan, ma fahantay? Ilaa imika adiga oo intaas oo bulshay ay kugu xidhan tahay, qabiil baad dabada ku wadataa. Iska dhig horta, baltan iska dhig. Wiilka abti baad u tahay, laba gooraba meelna kaamuu tegin, waa wiilkaagii. Inaad beel dhan aad macnaha aad ku soo kiciso waa laga qurux badan yahay. Sawti la odhan jiray war dee Dhegeysaa, sawti la odhan jiray war dee ninka cumaamadda ka dhacday ee cumaamadda laysa saari jiray.
Feesh ma annaga ku kicin mise
Dhegeyso, hadday afar ka soo horjeestaan, sawti laba raaci jirtay.
Anshaxo, waa qirsantaa soomaa inay cimaamada ku dhacday?
Anu kuma dhegeyso, imaqal, sawti lis odhan jiray.
Waa tiriye.
Anu
Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacday, uu qaldamay? Waa qirsantaa soo maaha?
Haywanjalinde walaal, nin weyn baa tahay. Sawti
May, waa tiriye, haddaa tiriye, anigu beenkaa sheegi maaye. Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacda Dayax?
Dad murmaya ma nihin, Bulshaawi, waxaan
Hadda waa tiri de, haddaad laheed hadda hadalka intaad Dayax tiriye.
imika imaqal Waxaan ku yidhi sawti lis odhan jiray hebel cumaamada ka dhacdaye, waa cumaamada hala saar, sawti lis odhan jiray xataa lacag dhegeyso.
Cimaamada ka dhacda soo Adiga maxaa kuu muuqda? Inuu Dayax qaldan yahay mise in laga qaldan yahay?
Hadalka kale hela Bilaalo, waa Bilaalo Kazan.
Dayax ilama joogo.
Iyo Anshax buu hadalka kale hela.
Fiir, Dayax imika ilama jooga, adaa ila jooga, soo maa?
Anaa kula jooga e, maxaa adiga kuu muuqda? Markhaatiyaa tahay oo nool oo wax arkaaye, maxaa kuu muuqda?
Waxaan Dayax ku gaari lahaa abtigiiba baa qaldan horta, ma garatay?
Abtigaa qaldan soo maaha?
Abtigiiba horta dhegeyso, abtigii hadduu qaldan yahay
Abo hadalka kale hela, fiiri. No, fiiri Bilaal iyo Anshax.
Abtigaa qaldan soo maaha?
No, Bilaal iyo Anshax.
Maqal.
Bilaal, abtigaa qaldan kuma dhihin horta, dhegeyso hadalkiisa, dhegeyso.
I'm sweet. My love.
Hadalkayga fahmi, waa degdegaysaa walaal.
Beautiful sister. Fiiri hadalkaa kale hela.
Kala hel Hadalka.
Waxaan kaa rabaa, Anshaxow, waxaa la heli kari la'yahay ninkaas cid ehelkiisa oo dhiiggiisa, nin ehelkiisa oo dhiiggiisa leh oo qabsataa oo wax u sheegtaa waa la heli kari la'yahay.
Aan
Qof allaala qofkii loo dira oo la yidhaa war ninkaas qabsada, qofkaas inuu block saaro oo leeyahay hooyadiin bay u sheegaysaan. Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan.
Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa.